Mar walba haddaa xasuusnaatid naxariista Ilaahay subxaana watacaala iyo Ilaahay inuu ku jecel yahay iyo Ilaahay subxaana watacaala waxa fiican inuu kula rabo, marnaba kama maarmaysid Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu wax fiican kuu hayo. Adduunyadan waa wax yariis, waa waqti yar. Marka isku day mar walbo, waanadan anigana way igu socotaa, oo ah Ilaahay subxaana watacaala xuduudiisa silcisid, inaa mar walba Ilaahay usoo noqotid. Qof oo perfect ah ma jiro, laakiin adiga waa inaa isxisaabtid, waa inaa adiga isla fadhiisatid oo isweydiisid maxaa waaye waxyaalaha oo muhiimka ah oo aa u baahanahay inaa iska saxo. Waa inaa nafsadaada la sheekeysatid. Dadka horumarka gaaraan waxaa lagu yaqaanaa habeen walba intiinan saaxanin maalintoodii iyo wixii oo dhan iila kulmeen iyo soo mareen iyo horumarkooda iyo ku fakaraan. So always try your best every day, find a way to do better, because waxaana sugaysa jannatin ka carduha السماء والأرض. We don't have time to play around. Start with your five daily prayers. Start somewhere and never ever feel in your heart that Allah subhanahu wa ta'ala has forgotten you. Be patient. Be patient with Allah. The process to success is not going to be easy, but it will be worth it. So do not, in the process of success, forget Allah, because you need Allah for your success.